Kaa sheegaynay haddaad aaminsantahay inaad qabiil tahay, sidaad u qaadanaysaa waxay qaran ka dhexeeyo? Saad ugu labisanaysaa 26 juin maaha maalin lagu labisan karood odhan kartid maalinta calankaygii baan feeteenayaa maaha maalin Ogaadeniya ay lahayd.
Adigu adigu adiga
Saad ugu labisanaysaa? Anagu Ogaadeniya maxaa naga galay? La République de Djibouti Ogaadeniya maxaa ka galay?
Waa Soomaali.
Waa la wasaa Soomaalidaad sheegaysid, anaa wasa sepa meeshu Soomaali maaha.
Eh.
Iminka Soomaali waxaad lahayd waa lagu soo rogay, waa kaa. Iminka maxaad iga lahayd? Cafar ee Soomaali ha igu soo dhisin. Iminka waxaad lahayd Cafar iyo waxaa leh Ciisaa leh, waa kaa de. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Allah, waa dad waxay
Iminka adiga maxaad igu haysatay? Soomaalida ha igu soo dhisin. Iminka gabadha markay ku weydiiso waxaad ka leedahay Cafar iyo Ciisaa leh, iminkana Soomaali. Ciiso waxaan igu dhacay.
19 hadalo, sagaal iyo hadal 10 hadalkooda isduqaynayaba isduqaynaya.
Wallaahi way waasheen. Anuu dadkan maxaa u sameeyaa? Way waasheen telemo, khalaas, khalkhal baad ku jirtin. Iminka aniga deebaaga maxaad nagu haysatay? Soomaali aan kaga takhallusay baad igu soo dhisaysaa. Iminkana waxaad iga leedahay waa Soomaali. War af Soomaaligii, af Soomaaligii waad kubsateen, Ciisow, af Soomaaligii waad kubsateen.
Dee may waan u tago, waa Soomaali. May waan u May waan u tago, waa Soomaali. Waan soo visit baan ku tegey.
Deba iminka waxaad igu haysatay war doobiro baad ka soo bax. Iminka ninkaasi muxuu nigu haystay hadalladii hore? Soo isagii uun maaha.
Dadaan baabiiye baad igu soo yaad baabisay, cidaad baabisay ma jirto haddaa adiga isbaabinaysa.
Dee may haddana
Cajiraddu way duuban tahay aad tiri, maad ku marmi inaad odhan.
May
Waa tiri
Waxaad igu haysatay Soomaali aan kaga takhallusay
waan yidhi
imikana Soomaali
may may
iyaad Canfar igu soo dhisaysaa.
kala sheegi.
imika si may imika si fiican baan u hadlaynaa.
Imikadan waxaad tiri calanka waxaa le Canfar iyo Ciisaa le. Imikadan minid uma dhexeeyo.
Maya, markii hore sayna, markii hore reer baale buu yidhi, haa, reer baale buu yidhi.
Markii hore iskaba dhaaf.
Kadab buu ku daray Canfar ku daray ee markii hore reer baaba iskale buu yidhi.
Ani dee wax yaroo meel yaroo reer yar igu dari karayaa ma ihiyo doobiroy, qoomiyad dhan baan ahay.
Maya, markii hore mabuu wuxuu yidhi
Waxaan aniga waxaan soo samaystay unbaa laygaga daydaaye. Anigu wax iga Afrikada wax iga horreyso qof kaga dayanaya maba jirin. Dadkan xitaa gaaladu maxkamadaha iyo wanaagga waxaan maanta lagu dadka lagu maxkamadaynaya xitaa anaa layga qaatay. Heerkaasaan anu taagan yahay caalamiyan, iskaba dhaaf.
Goorma laga qaatay? Ciise laga qaatay.
Ciise taa kama sugaya anu inuu yidhaha Canfar iyo kaagama baahni. Anu iminka waxaan ku lahaa fidnadan aad Soomaali iyo Canfar ka dhex samaynaysay weji, marna aad leedahay dadkan waa Soomaali, marna aad leedahay Soomaali iga ilaali oo Canfar iyo Ciisaan odhanaynaa. Markaa decision maad qaadatid, qaraar eg, qof go'aan leh inaad noqotid weeyaan, Ciiso. Anu wax kale maa waxaan ku leeyahay, waxaad doontidba dooro, adduunku waa doorasho eg, laakiin go'aan yeelo walaalo. Go'aan la'aantan Ilaahow buu yidhi ninkii haa iyo maya ha iga siin, haa iyo maya ayaad mar quraata afkaaga ka soo saaraysaaye. Waxaad samaysaa qof
Siyaasadda inay u yimaada. Kii siyaasadda inay ku soo doonta.
Siyaasad iska dhaaf, eg eg.
Kii siyaasadda inay ku soo doonta. Dhowr waji baan isku yeelay.
Siyaasadee? Waar siyaasadda iska dhaaf.
Mm.
Siyaasadda Soomaalidu meesheeday leedahay, baarlamaankeygay leedahay, eetaa kaley leeyihiin, kumaba baahno, iskaba dhaaf. Adaa isticmaala, marna Canfar baad ku isticmaashaa, marna waxay ayaku xaq u lahaayeen ay Canfari u garatay ayaad ka qaadataa, marna kaale waa Canfartu waa cadow baa tiraa. Siyaasadda munaafiqnimada 120-ka weji adaa ciyaara. Laakiin maanta waxa weeyaan le problème East Africa, maanta Soomaalidii way fahamtay. C'est ça, waa inaad fahamtid maanta waxaa ku haysta. Maanta communicationgan jira adaa isu soo qarxiyey, Ciisa isu soo qarxiyey, hadal kasta Ciisa ku hadlay. Isu East Africa horta inkastaad doonaysay adigu sida caadiga daacadnimada u hadashid, hadalka laguma fasaxayo. Ciise wuu isguumaystaa markaan idhaaho iminka East Africa adiga maskaxdaada point de vue-gaaga Ciise kuuma daynayo. Waxaa lagu odhanayaa nin Ciisa ma tihid. Caadi aragtidaada haddaad dhiibatid waa lagu soo qoraya, waa lagu dejinaya, waxaa lagu odhanayaa Ciise ma tihid. Taasaa dhibaatadani haysataa. Okay, anoo ni fahamsan waan ku fahmi karayaa dhibaatada markii horeba xaggan kaa kaxaysatay. Okay, laakiin en général han ka hadalno East Africa déjà anonyme baad ku jirtaa, kuma garanayo. Puisque aad tiri nin Ciisaan ahay, point de vue-gaaga maskaxdaada iyo wixii dee Ciise ka dhex guuxayoon haddaad sheegtay. Okay, anoo og inkastoo maskaxdaada waxa aqligaaga aad ku shaqaysan karin ood ka hadli karin oo Ciise kuu fasaxayn, xaggan waxaan ka hadlaynaa wax TikTok maaha. Waxaan ka hadlayno eg, Surtout aniga qolkayga wax TikToka oo munaafiqnimo ah amba dee qof aan isku macaaneynayo maaha. Xaqiiqdan keenaa, que ce soit jaarkayga, que ce soit dowladnimadu siday tahay, que ce soit nolosha bini'aadamku sida layskugu baahan yahay, layskugu qasban yahay. Okay, marka jaar la yahay waa laysku qasban yahay. Markay qof dan shaksi jilib tahayna adigaa baahan, parce que tribu baa tahay.
Qolkaagu Ciisumu ka hadlaa. Jabuuti oo dhan baa ka ashkatuunis gabadha Zaynab, gabadha aan iska ilaaliyo, xitaa gacalkii Ciisiyo gacal.
Haye, warka keena warba war baa badaysaa.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso,
Jabuuti oo dhan baa iga ashkatoonaysa. Markaa mashkatada plantka xaggee la dhigtay bal East Africa?
dhegeyso, dhegeyso. Adoo gacal la ah Ciisa oo dhalay oo Canfare Ciise saa isula degan tihiin ayaad adigu aad maalin walba Ciise afka ku haysaa, kolba kolba qof Soomaaliya soo jiidanaysaa. Ciisaha ka waran kii cadhoonaya ya caayaya. Anuu haddii la caay waayo heer maba gaareen. Wallaahi waxaan hore ugu socdo waa caayada la caayo. Gawdhi marka adiguna shahaado dhegeyso, eeg, dhegeyso, dhegeyso.
Horta taa haddaan East Africa horta sidii dad waaweyn haddaa qof weyn tahay ee dhegeyso.
May, waan gartay, qof weyn baan ahay.
Cayda Ciise waa liicay horta. Ciise ma odhan karo xaqiiqda markaa kuu sheego. Ciise caydu maxay ka dhigan tahay? Isaga cayduuba ku faanaaba, s'il te plaît. Wixii laga faani lahaa uu ku faanaa, wixii laga xishoon lahaa waan qalqalay ubad janno beegamay jimcaan islaan laayay maxaan gogladay baare waxaasuu ka sheekeeya. Écoute-moi s'il te plaît, haan ka hadalno muhiimadda. Waxaa tiri Jabuuti oo dhan baa kaa ashkatoota. Jabuuti oo dhan ha odhane, Carabigama ashkatoonayso, Isaaq igama ashkatoonayo, Gadabursi igama ashkatoonayso, Soodaan igama ashkatoonayso, laakiin Ciisa iga ashkatoonaysa. Okay, waaba yeelayaa hadalka noo caddee.
Ciise muxuu kaa cunay? Ciise muxuu kaa cunay?
Ciisa iga
Odagii hore ku qabayba.
Sug daas Africo, sug.
Hay.
Waan ogolay uu kaa ashkatoona. Jabuuti oo dhan Ciisaha jooga ayaa iga seexan la. Okay, c'est quoi le problème de problemkani? Maxaa jira? Ma problem la'aan bay Zaynab ka hadlaysaa mise problem bay ka jawaabaysaa? Intaa bal iiga jawaab horta.
May, maaha problem. Adiga maxaa Ciise maxaa waa maxay ii sheeg? Ma xanuun baa? Ma waa maxay ii sheeg? Wallaahi 4ta saacadood ba Ciise maadal haysaa, ashahaadadii baad ilowday. Wakaa waa maxay, Zaynab?
Okay.
Ayaa ku arsaaqay Ilaahay soo maaha?
Dans les réseaux sociaux adigaba iminka ciisanimo inaad difaacdid, inaad wax ka dhigtid ayaad u soo gashay. Kow, adigaba iska bilow.
Hay.
Qolalka inta qolal ee Ciise jira waxaa lagaga hadlo imikada. Markaan aan qolkan aan ku wada kulannay waxaan kaa yidhi East Africa ayaa tahay, sawirka waa la qaadan karaa, wasi aan président nin Ciise. Okay, est-ce que c'est logique baan ku yidhi? Ma suurta, ma maskax galba? Imikadan waxaa laga sheekeynaya Ubukh iyo Tajoora Ciisaa lahaan jiray oo Ciisaaba iskale waduu lahaan jiray. Okay, est-ce que c'est logique baan ku yidhi? Cundhafacoy cadaynta kuwii ka sheekeyn jiray reer Jabuuti sheeganaya Ciise iminka waxay yidhaaheen Ubukh iyo Tajooraan deganayn. Waxaad iga tiri no, maaha suurtagal. Okay, haddaba waxaasoo miran baan ka jawaabaa aniga Zaynaba. 150 qol oo beenta sheega oo existenceka dadka heer ay gaadheen, beentii ay ka gaadheen Ubukh iyo Tajooray sheegtaane. Jawaabtaydu maxay u noqotaa cay? Jawaabtaydu maxay u noqotaa naceeb? Ciise hadduu isjecel yahay, sug sug, Zaynab hadday nacdo maxay kaga bedilaysaa? Hadday jeceshana maxay kaga bedilaysaa? Qofku hadduu isjecel yahay xumaanta taariikhdu iska ilaaliyaa. Ninka jira taariikhda beenka ma sheego, taariikhyaha dadka ma qaato, existenceka dadka intuu yani awood u lahayn uu masaxayo, isagu isku bedilayo. Taa maxaa uga qajiri weydeen, uga xishoon weydin? Laakiin dhibaato niigu tahay jawaabta ay Zayna bixiso.
Waxaas waa réseaux sociaux, waa TikTok, waxaa iska daa, halkaa dhig. Ee adigu maxaa afka uga qaadan lahayd Ciisaha? Waxa weeyaan maalin walba afka baad ku haysaa, kolba teen baad soo qaadataa. Waxa weeyaan horta Jabuuti iyo Ubaq iyo Tajooraan xaggaas ka dhig, laakiin adiga naf ahaantaada haddii la baaro ma Xanuun bay kaga noqotay.
East Africa, jawaabta waxaad ka jawaabta say Soomaalidu kuu fahanto. Waa TikTok, waa réseau baa tiri. Anna TikTok réseau baan fadhiya, bureau ma fadhiya. Ismaaciil Cumar, attends, s'il te plaît, il faut comprendre. TikTok bay ka hadlaan, TikTok baan ka jawaaba. Droit de réponse wax la yidhaahaa jirta, xaquuqda.
Waxaa jirta booska maaha adi ahaan ma ka hadlay adi ahaan Zainab.
Dee naga daadee dee maya dee waxa weeye waa sheekadii Ciisaad noola imanaysaa.
May dhiig haddii lagaa qaado Ciise ma ka sheekaysaa?
Dadka kale u daa, sug sug, dadka Soomaalida kale u daa. Doobirow soo gal sheekada, Doobirow u daa.
Zaynab ma hadlaa?
Haa, waad hadli kartaa, soo dhawow.
May markuu leeyahay maaragtay Zaynaba annakay naga hadashaa, marka iyaku qolalkooga hadalba maahaba, nagamaba hadlaanba, wayna caayayaan, cafarun bay caayayaan qolalkaagu, ma garanaysa adiga? Marka adigu ininku maxaa noo caydin, maxaa niga cunnay? Marka taa maad ka jawaabi kartaa adiga, idiot?
Maya, sheek wuxuu ku yidhi ba
Dadkaan su'aalahan u diyaariyey.
Hadalka wuxuu ku yidhi waa réseaux sociaux buu yidhi. Haddaba Zaynab ma biirooga Ismaaciil bay ka dhex hadashaa?
Baa tihiin dadkaas ku diraysiin waan caayaa.
Bal Doobiro u daa.
Laakiin Zaynab Zaynab.
Maya, filinka ka baxa. Doobiro u daa, sug, miidka gal East Africa.
Waa
Sheekadii Ciisaha unbaad iila timidee, ha naga hadalna, ha naga hadlina. Hal Zaynab Cali baad adkaysan laadiid ilaa Jabuuti ka seexan laadiid.
Zaynabay, markay dadku dhammaystaan, tu peux me laisser te dire?
Haye, waa ku siin, ku socba haddaad doontid imika asufa.
Waa ku soco, haa, waan ku sugaynaa.
East Africa iyo xaggaa ii joogso. Maanta waxaan daawanay qolkii Mahdi Cumar. Tu guddoon la yiraahdo ayaa jirta Zaynaba, je sais pas si t'as remarqué, way ku cacaydaa, waan arkaa. Elle est dans xarbis naagtaasi, waa duq intee lagaa Zaynaba, c'est une vieille. Maanta waxay ku sheekeynaysay naagta. Waxaan rabaa intaan maag la qaato oo meesha xarbis uga daba tago, aan ka iraado aniga adiga iyo maad aragtay dee l'histoire de Djibouti aan ka sheekeysano. Ils étaient inan beed contre, je sais pas, inan gursiya contre malaha 10 waxaa lagu sheekeynayay. J'étais choquée, hein. Marka East African la hadlaya Djibouti oo dhan baad qaaday.
Anu aso Fatuma, hadalkaaga markaa dhamaysatay inaadeer, hal su'aal waxaan kugu amrayaa anigu: ce n'est pas la peine inaad goldoon anonyme ku jirta, aabaheed la garanayn, wejigeyga la garanayn, inaad maag uula qaadatid. Annaku permissionga Canfar haddaanahay kuma siinayno because iga de sug sug ku dhamay, sug sug inaadeer. Point sur le i baan u sameynay. Haddaad taariikh leedahay, ertideega soo dhig. Haddaad taariikh leedahay, miiseega Etoobiya soo dhig. Jaararka ha kuu markhaati furaan. Gadabursi baa joogta, Isaaq baa jooga, dowladaa jooga hareeraha, ha kuu markhaati furaan. Markaa nala hadal. Annaku waxaan ku soo xidhnay hadal. Waxaan wax jira hadduu yahay orodee aabbahaa ha ka sheekeeya.
Ay, oo
Ani sheekhaygaa ka sheekeeya, prezidaanadii kuwii ahaanayay, kuwii siyaasadda Jabuuti keenay oo dhan baa ka hadla. Cajiladii waan furay. Hal nin oo sidaa kaa sheekeeya soo hel, sidaad uga ciil baxdid, ummadana uga dhaadhicisid baan ka nidhi inaadeer. Donc naag anonyme, anuu Zaynab Cali waa lay garanayaa wejiga Jabuuta, laakiin anoo isqarinaya oo mudgi ku jira istuwaarka, ninka isku kalsoon isma qariyo. Horta Wacees iyo Guldoon ha ka soo baxaan anonyme-ka.
Iska dhaaf, waa la yaqaanaa, waa kaa anu kaa kama baadin, no ma
Isagaa la saaxiib tahay de, durbaanka isagaa la tunta inaad ha la qaadan, kuma fasaxayno, ha la qaadan.
Maag mala nacam ma Wallahi, Je voulais monter, mais j'ai laissé, tu vois.
Ce n'est pas la peine. Non, laisse tomber, non.
Donc, du coup,
Ha iska ciilnaato, sidaa ha u ciilnaato.
Keligeedba ma
Ah.
Jabuuti goorma imanaysaa?
East Africa.
Jabuuti ma imanaysid ma?
Ayadee.
Zaynaba.
Oo Zaynaba Jabuuti maxaa kaga qaadaysaa?
Jabuuti Jabuuti adu ima weydiinaysid goorta ma Jabuuti c'est à moi, anaa le, waa waddankaygii.
Hay, goormaad iman?
Ha, maya, de anuu tareen kuma iman, aabbahay tareen kuma iman. Goortaan doonaan imanaya, xor baan ahay. Caawan haddaan doono kasoo dhaadhacaya, adigu kuma daba fadhiyo.
Waa ku sugaynaa. Sugaynaa. Waan ku sugaynaa.
Africa miidka noo yar.
Waan ku wasaa imikaan, ku wasaa iminkaan imanaya, iska daa, imikaan ku ciilay oo Jabuuti ka dhex hadashaa ma markaan imanayana qiyaamaa dhiciba dee, kasii fikir. Anoo maqan ayaad iga sii fikirtaa, parce que waxaan ka hadlayaa runa. Maxaad u gubanaysaa? Ma haysatid de histoire Jabuutina ma liid, siliga dabadiisaad ka timiday. Naagtanna waxa weeyaan boqorad weeyaan, qof shaksiyo halkan iska hadlaysa maaha. Afkii qoomiyadda Canfartaan kuula hadlayaa.
Markaa leeyahay.
Afkii us tu la ferme, afkii qoomiyadda Canfartaan kuula hadlayaa.
Sax.
Ha, afka waxaan ku hadlayaa qoomiyadda Canfareed baan ku hadlayaa. Wax ma ka bedeli kartaa?
Zainab.
Kartaa.
Zaynab.